Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada tabin kale iyo sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Caawana waxaan isdul taagi doonaa gulihii waaweynaa ee ka dhacay garoomada Yurub, haba ahaado Baytalmalaki, guriga Madridista, kulankii iyagu ay ciyaareen ee koobka boqorka ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Man City iyo koobkii caanaha ee Carabao Cupka. Maxaa ka dhacay Qatar, Dooxa, gaar ahaan Katara, halkaasoo lagu soo afmeeray koobkii Intercontinental? Wax badan ayaan dul istaagi doonaa, dhammaan waxyaabihii ugu waaweynaa dunida kubadda cagtana kama reebana. Soo dhowow, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii share garaysin badan gaarsiisid, like ku dhiirageli muuqaalka. Mahadsanid. Aan ku bilowne, marka la eego waxaa jiray sheekooyin badan oo laga hadlayay in markaa caawa ilaa iyo markaa galabnimadii, waana koobka Intercontinental. Marka laga hadlayo koobkan, waa koob weyn, taariikhiya, koob aan sahlnayn, koob dabcan naadiyadu inta badan aysan helin. Koobkan Intercontinental Cup baa la yihahdaa. Waxaa markaasi kooxo farakutirisa nasiib u yeesha. Markaa naadiga kubadda cagta ee Flamengo iyo naadiga Paris Saint Germain ayaa wada ciyaaray. Nasser Al Khalifi inta uu isagu joogo naadigan waa ka faa'iideysanaya, oo waxa uu isagu keenay koobkii UEFA Champions League, kaasoo uu ku guuleystay, islamarkaana hadda xaamilu laqab iyagu yihiin. Hadda wuxuu u qaadayaa koobkan markaa Paris Saint Germain, iyadoo koobab kale ay markaasi soo socdaan oo taariikhda ay ku galayaan, maadaama mashruucan uu sii socdo sanado badan markaa oo abaara kadib oo la keenay Messi, la keenay Mbappe, la keenay Neymar, way keeni waayeen. Markaas buu ku qaaday Barcola, Kvaratskhelia, Cuthmaan Dembele oo qolka dhaawacyada kooxda kubadda cagta ee Barcelona iska jiifi jiray. Laakiin Enrique markuu isagu u yimid waxa uu noqday laacib kale, Ballon d'Orku ku guuleystay, wax badan buu sameeyey. Markaasi naadiga kubadda cagta ee PSG ciyaarteedu ma ahayn mid wadadeedu ubax uu ku firaashnaa, aad bay ugu adkayd sida kelmadu macno u leedahay, waana la dhibaateeyey runtii. Flamengo ma ahayn koox iska yar ama fudud oo calanka cad taagaysa. Markaa runtii challenge-igoodu wuxuu ahaa mid ka dhab ahaa runtii, dagaal adag oo naftay u horeen oo lafajibis ah ayagu ciyaareen runtii. Waxaad aragteen Kvaratskhelia ayaa 38 daqiiqa qeybtii hore dhammaadkeedii gool u dhaliyay, Duy ayaana caawinta lahaa, kaasoo dhowaan isagu dhaawac ka soo laabtay. Qaybtii dambe 62 daqiiqa markay ahayd, penalty ama qalad lagu galay mid ka mid a xidigaha Flamengo, waxaa loo dhigay ganaax maadaama lagu taabtay gudaha halka taabashada ka caagan ee dilinta 18aad. Waxaa dhacday wiilka Jorginho isagu in gool markaa penaltigaasi u bedelo. Sidaas ayaa waqtigii loogu talagalay 90-ka ee beryaba lagu kala tegay. Dabcan waxaa la yidhi 90-ka iska daayay, qeybta hore baa laga takhalusayaa oo 30-ka daqiiqo lagu darayo, laakiin qeybta hore waxba iskama bedelan, isla hal iyo halkaa ayaa lagu kala tegay ilaa la gaaro 30-kii daqiiqo kadib penalties ama gool kulaadyo. Markaasi Flamengo cagaha xidigahoodu ayay markaasi iyagu eedayaan, sababtoo ah afar ka mid ah ayaa lumisay shantii xidig ee u tuuray iyagu markaasi: Saul Niguez, Pedro Pereira iyo weliba Araujo. Dabcan Araujogii masiibadii Barcelona ma aha, waa mid kale oo isagu jooga markaa Flamengo Brazil. Halka PSG lafsadeedu laba xidig oo kamid a kuwa ugu muhiimsan uguna caansan PSG iyagu ay lumiyeen, oo wiilka Cuthmaan iyo weliba ninkii ahaa Barcola oo labada garab ee kooxda markaa. Laakiin dabcan aakhirkii goolhayaha kooxda ayaa taariikh isagu galay. Goolhayahan dad badan maysan garanaynin markaa, waxaa la yidhaahdaa Sonof. Haddaan ku idhaahda ka waran ninkaas Sonof aad arkaysaan, wuxuu badbaadiyey afar ka mid a markaasi kubadihii shanta ahaa ee lagu tuuray markaasi, taasoo taariikhda isagu ku galay. Marka la filay weeryahan ama tababaruhu in la qaadee la boodbootiyo, waxaa la boodbootinayay goolhaye iska kayd ahaa, afar kulan keliya kusoo bilowday, wax badanna bulshadu aysan garanaynin. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa hadda taariikh iyadu galaysa markaasi, isla markaana buugga diiwaanka markaa baalka dahabiga ayaa lagu daabacayaa. Nadiga kubadda cagta ee PSG waxaa sidaasi ay ugu guuleysanaysaa lix koob runtii taariikh, waa six trophies ay year single year qaadayaan. Laba naadi ayaa kaga horeysay rikoorka iyagu inay gaaraan. Marka 2009-kii Barcelona ayaa ahayd kooxdii ugu horeysay ee taariikhda lix koob ku guuleysta markaasi, mana ka horeyn koox, laakiin iyaga ayaa taariikhdaasi baal dahabi ah ka galay. Laakiin 2020-kii, 11 sano kadib, ayaa baalkaasi lasoo xiray kadib markii ay timid koox cajiib ah.
Oo ahayd Bavaria, laakiin halkaasi sheekadu kumaysa dhammaan. 2020-kii markii Hansi Flick hadda Barcelona jooga isagu ugu qaaday Bavaria. Caawa taariikh kale ayaa dhalanaysa. Paris Saint Germain waxay noqonaysaa kooxdii saddexaad ee taariikhda lix koob iyadoo ku guuleysta sanad gudihii, min January ilaa iyo December. Markaa habeen kale oo cajiib ayay naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain qaadanaysaa. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay wiilasha Luis Enrique, waxaad ahaydeen geesiyaal. Weliba ogsoonow, PSG waxay kula midoobaysaa markaasi koobkan International Intercontinental. Laba naadi ayaa markaas iyagu qaaday. Ogsoonow, FIFA Intercontinental Cup Real Madrid waad ogeedeen. Marka haddana waa naadiga kubadda cagta ee PSG. Waa de taariikhda iyada waxaa markaasi u noqonaysaa inay ka duwan tahay naadiyada kale. Marka waxaa lagu leeyahay waa laba kooxood keliya oo ku guuleystay markaasi nidaamkan cusub ee casriga. Markaa hore Real Madrid baa ku guuleystay, markana waa kooxda labaad sida loo casriyeeyey, ma aha kii hore marka laga hadlayo. Haddii aanu ka gudubno PSG sheekadeedu, waxaa jirtay sheekooyin kale oo markaasi ka jiray dunida kubadda cagta. Waxaa ka mid ahaa kooxda kubadda cagta ee Man City oo Brentford ku wajahay quarter finalka koobka caanaha ama koobka loo yaqaano Carabao Cup. Aad baa loo challenge gareeyey. Nadiga kubadda cagta ee Man City waqti qurux badan bay galaysaa, tartan kasta oy ka qayb gasho way badinaysaa, weliba gool wax ka badan bay ku badinayaan. Xidigo kala duwan ama wejiyo kala duwan ayaa uga soo muuqanaya. Ma sahlana guushan iyadu ay gaartay. Xusuuso, Rayan Cherki ayaa gooli waxba isagu u dhaliyay markaa uu ka dhigay, laakiin Savinho ayaa labay, Reijnders ana caawinta lahaa. Guushan quarter finalka iyagu ay ka gudbaan waxay ka caawinaysaa istiqraar ama deganaasho iyagu inay siiso. Markaa guushan deganaanshahaas wuxuu ka caawinayaa dhammaan tartamada kala duwan ay ka qaybgalayaan iyagu inay noqdaan musharaxa koowaad iyo koox halis badan oo aada looga baqo. Sidoo kale waxay siinaysaa in ay ka cabsadaan kooxaha mucaaradka oo ay ugu horeyso kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Dharbaaxo bay ku tahay in City ay hesho waxa loo yaqaano istimraariya ama joogtayn oo ay noqoto kulan kasta mid badisaa, waayo mar walba oo hesho deganaasho waxay siinaysaa kalsooni nafeed xidigaha kooxda kubadda cagta Man City, cabsi kuwa mucaaradka. Sidaas daraaddeed waa sababta looga baqayo. Markaa haddii aan uga gudubno kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaa leeyahay Real Madrid caawa sheeko kale bay lahayd. Markaasi koobka boqorka iyagu ciyaareen. Markaa nadiga kubadda cagta ee markaas waxay la ciyaareen kooxda la yidhaahdo Talavera de la Reina. Kooxda kubadda cagta Madrid marti bay ahayd, sidii xalaba dhacday Barcelona marti ay noqotay. Almuluku Oroba waxaa leeyahay waa gudbayaan oo way guuleysanayaan. Markaasi waxaa dhacday qeybtii horeba in natiijadu layska ogaa oo iska soo gabagabowday markaasi, laakiin shaxda lagu soo bilaabay ayaa hadalayn badan lahayd. Waxaa lagu soo bilaabay Endrick, Gonzalo Garcia, labada xidigba waa layska soo bilaabay, Mbappe, Arda Guler, Ceballos, Mastantuono, Garcia, Alvaro Fernandez Carreras oo ka center back ahaa. Laba left back baa laisla ciyaarsiiyey, laba markaa weeryahana waa laisla ciyaarsiiyey. David Jimenez iyo Dean Huijsen waa la ciyaarsiiyey, Luninna markaasi waa la siiyey, Ceballosna waa lagu soo bilaabay. Yacni shax kayd oo kale ah ayuu Xabi Alonso isagu ku tijaabinayaa mucaaradka uu rabaa inuu ku garbaasho markaasi, taasoo ficlan caawa uu ku guuleystay. Markaa Mbappe penalty helay, gool kale own goal ahaa. Natiijaduna waxay noqotay mid iska fudud oo qeybtii horeba oo iska dhamaatay. Markaa kadibna wax walba way iska fududaadeen oo marka kooxdu waxay noqotay mid ciyaarta hal dhinac u socota. Haddaba guushan kooxda kubadda cagta Madrid aad bay muhiim ugu ahayd kadib deganaansho xumo iyo weliba natiijooyinka oo aan u fiicnayn, cabsi kala duwan oo kooxda haystay, xaalad adag oo kooxda ay gashay iyo mashaakilo kala duwan oo la tilmaamayay in adiga kubadda cagta Real Madrid iyagu ay haystaan. Laakiin isku soo wada duub, wax walba waxaan dhihi karaynaa almuluku Oroba, boqorada Yurub, naadiga Real Madrid waa kaa iyagu guuleysanaya, wareegga xiga iyagu iska xaadirinaya. Hambalyo ayaanu leenahay guushan weyn ee iyagu gaareen. Markaa koox yar bay ahayd, laakiin deganaasho bay siinaysaa, kalsooni bay siinaysaa, joogteyn bay ka helayaan. Waxay noqonaysaa kooxdu mid iyagu markaa kooxaha kale marka iyagu la ciyaarayaan horyaalka iyagu ay u noqoto kooxdu mid markaa aan markaa natiijooyinka markay xumaadaan xitaa laacibiinta ayaa markaa xaalku ku xumaanaya. Aada mahadsantihiin. Dabcan sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.